Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee reer Somaliland wax ka dhiga jaamacadaha dalka oo maanta waraysi kooban siiyey telefishinka Eryal ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan doorashooyinka, iyadoo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho 2020-ka. Hase yeeshee beelaha darafyada ayaa sida fiinta uga qayliyey doorashada 2020-ka, waxaanay sheegeen inaan si siman loo qaybsan kuraasta baarlamaanka. Aqoon-yahanka ayaa ka hadlay caqabadaha hortaagan iyo sida loo xallin karo, waana kan isagoo faahfaahinaya.
Arrinta ugu muhiimsan ama arrinta ugu mudan ee ay tahay dadku inay fahmaan waxa weeye, 2005-tii baa ugu dambeysay gole baarlamaan oo la doorto. Intaaba 5 goor ugu yaraan ayaa ay dib u dhacday doorashada baarlamaanka. Arrintaas waxay keentay intaba dib u ridaya caqabadahan baa ka mid ah. Si caqabadahan looga gudbo, horta waa in la keenaa arrin xal ah oo lagaga baxo si aan usii jiito. Ilmihii 5 jirka ahaa maanta jaamacad buu ka baxay. Xilliga golahan intaas sharci darro muddadii 5-ta sane markay ka dhammaatay ayay ku joogeen, maxay ahayd, si muddo kordhiimo ah, marba muddo kordhiimo ah oo aan ahayn doorasho kale iyo golo kale toona. Haddaba arrinta ah iminka in ay xisbiyada ay isku afkarteen ee ah in sidii 2005-tii lagu galo waa xalka keliya ugu munaasibsan. Gobollada darafyadu xitaa laftoodu ay ku raadin karaan xaqiiqada rasmigaa ee ay ku heli karaan saamiga ay raadinayaan. Haddii sidan lagu sii jiro, waa sababtoo ah way adag tahay in madaxweyne go'aan ka gaadho saamiga inuu u qaybiyo dadka gobollo, inuu u qaybiyo ama inuu beelo ugu qaybiyo, waa adag tahay. Oo dimuqraasiya oo ah in civil registration la sameeyo oo dadka la diiwaan geliyo, dabeetana degmo kasta iyo gobol kasta ay xuquuqdooda ay ku helaan iyo cidda matalaysa nambarka dadka ah ee gobolkaas u leeyahay. Gobollada bariga iminka Somaliland oo kale, sidaan ognahay, dad badan oo ku qanacsanayn Somaliland baa weli jira. Diiwaangelin rasmi marnaba kama dhicin. Doorashada keliya ee ka dhacday waa tii madaxweynaha ee Somaliland sanadkii ugu dambeeyey. Marka sidee baa loo odhan karaa maanta ha lagu sii jiro, maxay ahayd, in saamin qaybsi lagu sii murmo iyadoo ay mashaakilaadkaas aan la xalin? Marka waxa saxda ah in heshiiskaasan waxaan u qabaa madaxweynaha iyo xisbiyada iyo dadka kale ee siyaasiyiintiiba ay isla gaadheen inuu yahay mid saxa. Qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan, carqaladda labaadeed iman karta waxa weeyaan waa xagga timeka ama waqtiga oo doorashada ku gadaaman. 2020-ka la doorasha la qabanaya, muddaduna waa muddo yaroo kooban oo 6 bilooda. Waqtigaasi waxay ila tahay, iyadoo kolleyba ay u taalo jadwalka komishanka qaranka, maadaama laga gudbay caqabadihii ugu waaweynaa ee ahaa komishanka qaranka oo lagu muransanaa saami qaybsigii oo la isla gartay in xalka keliya laga baxaya inuu yahay in golayaal nadiifa, golayaal in maxay tahay si sharciya ay dadku u soo doorteen ay ku yimaadaan golaha, dabeetana golayaashaasi ay sharciyadii dib u habeeyaan, isla markaasna loo diyaargaroobo in dadkii la diiwaan geliyo. Caqabadda labaad laga gudbo. Caqabadda saddexaad waxa weeyaan ee meesha iman karta waa dhaqaalaha, oo haddii wakhtiga iyo dhaqaalaha labadaasi, haddii dhaqaaluhu uu yaraado, way adkaanaysaa wakhtiga in doorashada lagu qabtaa 2020-ka. Marka waxay gaadhaysaa sanadka kale bilowgiisa inay doorashadaasi dhacdo, bisha afraad meelaha ama bisha saddexaad ama bisha shanaad meelaha inay gaadhaa suurtagala. Oo dhaqaalaha ayaa xanibaya. Haddii la yidhaahdo dadka diiwaan geliya, gobolladoo dhan mar lagama wada qaban karo diiwaangelinta. Saas aawadeed waqti dheer bay qaadanaysaa. Arrinta labaad ee timaadana waxa weeyaan waa ku xeerana iminka buuqa sii wadaana waa qoondada haweenka. Haweenka horta Somaliland iyaga dadka ugu badan weeye, waana dadka codeeya weeyaan. Marka hadday garan kari waayeen in ay si saxa u tartamaan, iyaduna waxay keenaysaa in ay jiitan badan iyo ay keento. Hadhowta iyaga laftoodu xitaa isma qancin karaan. Hadday ku heshiin kari waayeen inay isdoortaan iyagoo farahaa leh, siday ugu heshiin karayaan qoonto yaroo loo sameeyey? Aniga marka waxay ila muuqataa inaanay caqabadaha iminka yaalla, marka laga tago dhaqaalaha iyo wakhtiga, inay inta kale yihiin wax laga gudbi karo.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, Payc, Payc.